Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa casuumaad u diray Axmed Madoobe si bulshada loo qaldo oo looga saaro fashilka ku yimid isbahaysigii Irir Samaale ee lagu dhisay bishii Disembar dalka Jabuuti, kaasoo uu garwadeen ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Isbahaysigaas oo ay ku midaysnaayeen Xasan Garguurte, Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada laga lahaa ayaa waxay ahayd in beesha Daarood lagu wiiqa awoodda iyo firfircoonida ay ku leedahay siyaasadda dalka Soomaaliyana loo sii kala qaybiyo beelo beelo, sidii shirkii Jabuuti sannaddii 1991-kii lagu qaban jiray oo kale, kaasoo dhaxalkiisa uu noqday in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u horseedo burbur, barakax iyo dagaalo sokeeyoo socday 10 sano oo xiriir ah. Haddii sirta samaynta isbahaysigaasi qabyaaladaysan ee run ka tahay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele, muxuu u aqoonsan waayey jabhadda SNM iyo weliba gooni ugoosashada ay ku dhawaaqeen 30 sano ka hor? Muxuuse u kala dhexgeli waayey dagaalkii beelaha Abgaal iyo Habargedir oo ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Ciidiid? Dagaalkaasuu ahaa kii ugu dheeraa uguna khasaaraha badnaa ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geele uu rabay ayaa fashilmay kadib markii siyaasiyiinta iyo weliba beelweynta Daarood ee degan Soomaaliya, Soomaali Galbeed, NFD, ay ka muujiyeen falcelin, taasoo ku khasabtay in Axmed Madoobe lagu casuumay dalka Jabuuti, islamarkaana laga soo qaybgeliyey isbahaysiga Geele, Garguurta iyo Biixi, si arrinka weji kale loogu yeelo lana iska horkeena beelaha Kablalax, si looga faa'iidaysta khilaafka iyo weliba kala taga ka dhex dhashay Deni iyo Axmed Madoobe wixii ka dambeeyey 15-kii May 2022, taasoo Madoobe uu dhabarka ka jabiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu safar ku gaara dalka Jabuuti kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa lagu dhisi doonaa isbahaysi ka dhana maamulka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana isbahaysigani ku midaysan madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte iyo weliba Axmed Madoobe, oo la doonaya in lagu raadgato loona muujiyay in isbahaysigu uusan ahayn mid qabiilaysan. Sidii aan horeyba idinkugu sheegnay barnaamij aan kaga hadalnay shirqoolada keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele uu ka dhex wada beelaha iyo siyaasiyiinta Soomaalida, haddana Axmed Madoobe ma ahan mid uu moogan yahay ujeeddada iyo weliba danaha laga leeyahay wakhtigan, balse si uu cimri kororsi siyaasadeed uga hela Xasan Garguurte wax walba waa ka macquul. Balse beesha Ogaadeen ma aha mid garab iyo weliba taageero uu kaga helayo, waayo beesha ballaaran ay Ogaadeen waxay og yihiin Ismaaciil Cumar Geele kulankii uu ku qaatay in magaalada Dirir Dhabe aysan hoos imaanin xukunka Soomaalida Itoobiya ku hoos nool, islamarkaana uu hoosgeeyay ismaamulka Oromada iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya, isagoo qabyaalad darteeda u sameeyey in deegaanada Soomaalida degan ay noqdeen hal maamul oo Somali State ka tirsan. Howshaasina waxa uu sameeyey xilligii Meles Zenawi uu talada dalka Itoobiya hayay. Marka ma ahan mid uu ku qaldi kara Axmed Madoobe inuu isbahaysigaasi qabyaaladaysan ee ummadda la isaga horkeenayo uu kusoo biiriyo. Shacabka Soomaaliyeed colaad, dagaal iyo weliba qabyaalad waa ay soo arkeen. Wakhtigaani ma ahan mid ay xamili karaan, balse siyaasiyiinta danleyda ah waxaa looga digayaa inay ku dhacaan shirqoolkaasi uu garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, oo dadkii uu ka dhashay ku dilay xabad, gaajo iyo weliba xabsiyo ku hoos yaala musqulaha gurigiisa hoostooda. Soomaalidu waa inay u kacaan sidii shacabka walaalaheena reer Jabuuti looga dulqaadi lahaa dhiigyacabka ahna keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yiri maamulka Puntland ee ku aadanaa inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban ugu jawaabay Puntland ayaa shaaciyey in si qaldan loo fahmay nidaamka federaalka, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu doonayo inuu qaado tallaabo qaldan oo iska horkeeni karta ummadda Soomaaliyeed. Isagoo si adag uga hadlaya arrintani ayuu sheegay in xilligan aan la joogin xilligii la kala qaybin lahaa dalkan, islamarkaana ay muhiim tahay in la fahmo nidaamka federaalka oo loo arkay inuu yahay mid layskugu wadi karo dadka Soomaaliyeed, balse taasi beddelkeeda si qaldan aan loo fasiran nidaamka federaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalku uu leeyahay hal dowladood oo ah dowladda dhexe. Hadalkii Puntland ka soo yirana uu ahaa mid gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka, la doonayana in si deg dega Saciid Cabdulaahi Deni uu raaligelin uga bixiyo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqsan jagada loo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda uu diidan yahay inuu la shaqeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoosoo yeesha warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni haatan khilaafkoodu uu cirka isku shareeray, islamarkaana maamulka Puntland ay haatan isku diyaarinayaan in warmurtiyeed kale oo xasaasi ay ka soo saaraan xiisadda kala dhexaysa dowladda dhexe ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida xogaha aynu ku helayno oo ay nala wadaageen xubno ka tirsan xafiiskiisa wuxuu qadka teleefonka kula xiriiray Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalkaasi oo dhowr saacadood qaatay ayaa fashil ku soo dhammaaday, taasi oo keentay in labada mas-uul oo kala caraysan.
In ay taleefanada isku jiraan. Waxaana haatan la sheegayaa in shakhsiyaadka dowladda ku jira kasoo jeeda beesha Majeerteen ay doonayaan in xal waara arrintan laga gaaro. Xogo hoose aan helayno ayaana sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu difaac xoogan ka galay culayska kaga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya, maadaama dharbaxa siyaasadeed oo saameynteeda wadata uu ku dhuftay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu madaxtooyada Puntland isugu yeeray waxgaradka beesha Majeerteen, isagoona kala hadli doono in ay garab u noqdaan maamulkiisa, maadaama haatan xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in beleweynta Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen uu ka soo jeeda Saciid Cabdulaahi Deni, badi ay silug ka muujinayaan hanaanka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo wasaaradaheedu dhigoodu ay ula dhaqmayaan ulana xaajoonayaan sida dowlad ka madax bannaan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa badi si kulul uga hadlay xaaladda guud ee dalkii, sidoo kale dhowaan go'aankii Puntland ay qaadatay ee ku aadanaa in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe ee dalka, dowlad goboleedyaduna ay mas-uul ka yihiin arrimaha gudaha ee maamulkooda, sidaasina ay tahay in loo fahmo. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dood adag ay ka dhalatay go'aankii ka soo baxay Puntland, kaasoo ay uga sii dartay xaaladda guud ee dalka, islamarkaana bannaanka soo dhigtay khilaafka adag ee ka dhexeeya haatan hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan la rajeynayaa in maalmaha soo socda Saciid Cabdulaahi Deni si deg dega uu ku soo gaaro magaalada Muqdisho, sida xoga aan helna ay sheegayaan. Markan haddii aynu egno xaaladda gobolka Gedo iyo kulamo xasaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan gaar oo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo haatan ku sugan caasimadda Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo oo haatan uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale kulankan uu qadka taleefonka uga qayb galay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Ilaa wardiyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirkan intiisa badan uu ahaa mid lagu gorfeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo suurtagalnimada sida looga hortagi karo in si awooda Axmed Madoobe loogu geeyo gobolkaasi Gedo. Arrintaasi oo ay ka shaqaynayeen dhowrkii maalin lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaana Mahad Salaad oo awood adeegsanaya uu ballan qaaday in hogaamiyaha Jubbaland uu si xooga ku geen doono gobolkaasi Gado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax awooda oo dadka reer Gedo loo adeegsan doono, islamarkaana arrintaasi uu isagu ka shaqayn doono dhowrka maalin ee soo aadan, safarna uu ku tegi doono gobolkaasi Gado si xal waara looga gaaro xiisadda sanadada badan taagan ee gobolkaasi ka jirta ee u dhexaysa hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulka halkaasi ka arrimiya ee gobolka Gedo kasoo jeeda deegaanadooda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.